Macaane, waxaan rabaa in aan wax kuu sheego, waxaana ka cabsanayaa in uu qalbiga kaa dhaawacmo. Wax aan sameeyo ma aqaan.
Alle macaan, maxay tahay dhaawaca iyo waxyaabaha aad ka hadlaysid?
Xubbi, isbuucan oo dhan ayaan kaa qarinayay. Waxaa la ii guurin rabaa wiil aan qaraabo nahay oo qurbaa ka yimiday. Aniga adiga ayaan ku jeclahay, mana kaa maarmo. Maxaan sameeyaa, macaane?
Macan badan, waad og tahay inaan adiga ku jeclahay oo aad tahay noloshayda. Waadna la socotaa xaaladeyda inaanan waxba gacan ku haynin, laakiin hal waddo ayaa inoo furan labadeenna.
Haa xabiibi, waan ogahay xaalad walba ood ku jirto, laakiin waddo walba ood noo soo bandhigto waan kugu raacayaa aniga. Adiga ayaa ii muhiim.
Gacaliso, waddada keliya inoo furan waa inaan isla baxsanaa.
Alla xubbi, baxsasho ah.
Baay, shax martaa mugsiyaa?
Ma rabo, ma rabo shaaxa mar cabi ma karabo. Carabkuuba iiga leeyahay inta caleenta lagu yaro, biyaha xataa iska cusbay maayaan. Waa igala yar, ma rabo shaaxa, iskala yar, iskala yar, cabi ma karee.
Baay, baadiimaa ka timaade?
Wejigeeda muu jeedid miyaa?
Dulmileeyaa tahay gabadhan, wejigeeda wax ma ku yaalaane, ka leexo. Abaa, baadiyo goormaa ka imaatay?
Aniga baadiyo waxaan ka imiday 2011-kii aan ka yimide.
Acuudu billaah, mar horaaba ka imaatay. Reer magaal xaa u noqoweysay?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Durdur Media Group. Mar kale waxaana la fadhiyaa Taariq Cali Macow iyo Mr Farxiya.
Farxiyo waxay ka mid tahay gabdhaha ugu caansan ee isticmaasha aaladda TikToka. Dad badan oo muuqaalkan daawanaya waxaa laga yaabaa inay arkeen.
Sax.
Soo dhowow.
Waa dhawaa 100%. Bahda Durdur Media, aad baad u mahadsantihiin.
Si fiican.
Soo booqashada aana soo booqateen iyo sida wacan oo macnaha waqti badan waa ku dhiirinaya inaan Durdur Media kasoo muuqdo.
Waa kaa.
Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Waan dhawahay.
Si fiican.
TikToka marka goorma bilowda adiga?
Horta TikTok ani waqtigii hore waxaan kamid ahay meeshuu TikTok wuu kala sarreeyaa moogta, dadna waa la daawade, dadna waa Daawade.
Daawade.
Marka ada daawasha ayaa jirtay?
May, anigu hor TikTok waqti horey baan kusoo biiray aaladda aan samaystay, laakiin daawado bisaan ahaan jiray. Markii in la daawado waxaan bilaabay adiga maxaa la dhahaa, December, November, 2 bil ka horaa bilaabay in la daawado oo daawade aan noqdo.
Aa, bilaawday. Laakiin adoo laba bil 2 bil bis bilowda, shactirooley tahay be.
2 bil shactirooleyda waxaa keenayo, anuu inta badan waxaan ka hadlaa waxyaabaha saameynta leh oo bulshada aan ka arko iyo waxaan ka hadlaa habdhaqanka bulshada, dhiirigelinta.
Si fiican. Si fiican.
TikTok horta dad qofba si usoo galaa. Qof wuxuu kusoo galaa inuu qof ku mashquulo oo wax ka sheego, uu caayo, uu dhaho Ha, naagtaas way qaawan tahay, intaa saan waaye, ninkaan saan uu sameeyey, gacantuu saan sii sidii nin saana.
Si fiican. Oo commentiyada ka jafo. Si fiican.
Anu horta waa nacebaha dad in lagu mashquulo.
Si fiican.
Inaan dad ku mashquulo uma soo gelin.
Si fiican.
Waxaan usoo galay dhacdooyinka xanuunka leh, sidii hadda dhacdo oo weli ii qabyaa, laakiin hadda aan adiga laba clip aan ka sameeyey hordhac ah oo welina aan ii dhammaystirmin.
Si fiican.
Waxaa jirto marmarka qaar dhacdooyin kuu kalifayo inaad soo muuqato.
Si fiican.
Marka taas
Laakiin dadka TikTok isticmaalo waxaa leeyahay waxa waaye Haa, kasartaamay kusoo galaan, yacni ayagoo si kale ah.
Habla qaaqaabana ka buuxa.
Horta taas been maahan. Intaa arkay way isku jiraan, badna hal malaaya qurmiyaa la dhahay.
Si fiican.
Habluhu inkastay wada qaawan yihiin, haddana way wada asturan yihiin.
Si fiican.
Waxaa jiro gabdha asturan oo anigoo aan ka mid ahay oo xataa weligay aana haweysan inaan turaaxad xataa aan ku galo TikTok.
Gabsaar, gabsaar.
Gabsaar waan ku galay, waayo gabsaar adiga dhan waa asturan tahay.
Si fiican.
Meelahan wax kaa muuqda ma lahan. Gabsaar waan ku galay. Waxaa jiro iyo hablo jecelba inay iyaga ismuujiyaan si ay follow badan ay u helaan.
Dadaa funaanad kusoo galo, dadaa masar kusoo galo.
Haa, laakiin taas bulshadaa saameyntaas kula dhihi karaa.
Gabdhahaas waxaa ugu baaqay?
Gabdhahaas waxaan ugu baaqayaa, walaalahay baa tihiin, inaad is asturtiin, aad waxyaabaha qaar aad ka dhowrsataan sharaftiina dili kara. Laakiin aniga eedda gabdhahaas inay isqaabiyaan waxaan saari karaa bulshada.
Ugu dambayn gabadhii way ogolaatay inuu la baxsado wiilkii. Haddaba sanad kadib maxaa dhacay?
Macaane, reerkayga waxaan ka maqanahay muddo sanad ah. Waxaan rabaa in aan soo booqdo. Waxaan u baahanahay lacag, waayo anigoo faramaran inaan soo booqdo waa ceeb.
War waxaan dabaasha hadhay waxay sheegayso lacag, lacag, lacag. Maxay tahay lacagta aad ka hadlayso? Naa markii aad ila soo baxsanaysay miyaanan kuu sheegin inaan waxba gacan ku haynin?
Xubbi, Aniga reerkayga ayaan kaaga soo ga'ay, ma sidaas ayaad iila hadlaysaa? Aniga xaamilo ayaan ahay, waxaan u baahanahay garab hooyo iyo mid walaalnimo. Waad shaqaysataa, waadna awoodaa lacagta, ee maxaad ii silcinaysaa?
War haddaan awoodo lacag, adiga kuma shaqaynin. Haddii mar dambo aad isku daydo inaad lacag iyo waxyaabahaas aad ila timaado.
Sababtoo ay tahay hadda aniga waxyaabo qiso dhacday iyo waxbaan ka hadlaa inta badan. Hadda video ugu saameyn badnaa waxaa jira ilqusul ahay oo maalin hore aan soo sameeyey oo aan ka sameeyey dadka reer magaalka iyo dadka reer baadiyaha dhaqankooda. Oo ay garab iga siiyeen asxaabteyda, walaalahayga oon shaqo wadaaga nahnay, Iqro iyo Faadumo. Waxaa jirto horta waxaa daawatay 60,000 ku dhawaad ruux.
60,000?
Haa.
Si fiican.
Followgeyguna waa 5,000 keliya.
Followgaani waa 5,000?
Waa 5,000 keliya.
Ay heartiskaani?
Heartiska waa adigii iska 4,000 meelahaas waayo.
Isla 4,000 camal. Si fiican, ay.
Marka maanta haddii funaanad aan wadan lahaa ambo Dhar igu dhegan aan wadan lahaa, 50kaas, 60kaas ruux, 60kaas kun ruux isoo daawatay, waxaan waa inay isoo wada follow garay lahaayeen.
Ka badan aan ku daawan.
Abo abo, waa kala kici, waa kala kici. Anaa kaa follow badan laakiin.
Haddii og badnaaneed Horta mila ogaat wax xumaan marka soo gudbiyo.
Yaa Farxiin.
Ha, bulshada inta badan waxaa saameyn ku yeelato inay wax xun faafiyaan, wax fiican inay faafiyaan saameyn ma ku yeelato.
Si fiican. Farxiyo, ani TikTok migu aragtay?
Adi TikTok, adi waa TikTok waa ka gudubtay, youtuber aa tahay.
Waa ogaa, laakiin migu aragtay TikTok?
Ma kuguma arkin.
Haye. Hadda follow 5,000 aa haysataa. Waxaa soo dhigtaa waxyaalo oo dhaqanka iyo waxyaalahaas camal iyo Shactiradoo kale.
Jiliin miyaa mise adaa abuuro?
Anaa abuuro horta. Kow wixii aan qornaa, waa codeynaa, haddana codkii iyo muuqaalkiinu iskeenaa, haddana sameynaa.
Si fiican.
Juhdiyaa ku bixinaa, waqtiyaa ku bixinaa, annagoo shaqadeena hayno haddana juhdigaas bixinaa si bulshada ay macnaha wax u fahmaan. Inta badan waxaa jira dad qalbi wanaagsan oo commentiyada iga soo dhiirigeliya oo dhaa xaqiiq jirtaa ka hadashay, oo hore u soco, waxyaabaha noo soo badi, iyo dad dhahaa jiro see u taala fiiri, iska kacaynayo.
Si fiican. Waa ku socaya, waa ku jafaa.
Qoslaayo.
Ah, maxaa dareemaa markii aad ku soo
Hadda tii igula yaabka badneed maya.
Dadka waa dhib badan yihiin, waxyaaba la yaab kale si u taal ka waran shaqa yeel wuuna ku daawanaya.
Maya, aan hadda tii igula yaabka badneed waxay ahayd video shalamaan daraad aan sameynay. Comment la iisoo qoray, xijaabaha wadanay, saddex gabaraa aheenay oo gabdhaha walaalahayga isla shaqeyno.
Maasha
Iqro iyo Faadimo. Kuwaan reer suuqa xoolaha miyaa oo dhahay.
Ee suuq xoolaha waxay ka tahay
Macnaha asoo hadda markaan fiiriyey commentigiisa, markaan qeexay, jalbaabada waaweyn uu la yaabay.
Ah, reer suuqa xoolaha miyaa?
Wuxuu miyaa masar iyo masar la'aan.
Wax kala xirxiran uu iska Ma anu inaan kala kaco uma galeen meesha.
Markaas waa kala kicleed moo? Haye.
Waxaan u galay wax maskaxdeeda ku jiro ee aan ka jiifi lahaa.
TikTok adaa qabsaneed.
Maya, waxaan ka jiifi lahaa oo maskaxdeeda ku jiro qaladaadada badan ee bulshada ka dhex dhaca ee aan u dul qaadan lahaa inaan iska faarujiyo un baan u galay.
Si fiican.
Dadku waxay yidhahdaan TikTok waa fasahaad.
Waa fasahaad. Waxna waa laga faa'iidaa.
Ay, sax miya? Sax miyaa horta fasahaad miyaa?
Horta meel haddaa gasho, labada dhinac baa kala kulmaya, faa'iido iyo khasaarabo.
Aad iyo
Waa kala kulmay labada dhinac.
Dhanna fasahaad Haa, labada dhinac baa kala kulmaya. Dhanna fasahaad wuu ka yahay, dhanna wuu ka wanaagsan yahay, waayo waxaa arkaysaa dad badan oo dadka wax u sheegayo, wacdinayo, diinta Islaamka maxaa laha ku waxeysmaayo. Waa ku farxaa inta badan dadka wacdinayo.
Si fiican.
Dadna waxaa jiro iyagoo qaaqaaban iska imaado, waxay doonaan iska sheego, iska hadlo. Oo qof dad waxaa jiro inay dad caayaan usoo galo.
Waa ka damiir xumo.
Marka wuu xun yahay ma la wada dhihi karo.
Adi hadaf noocee ka leedahay inaa?
Hadda dadka oo maxaa la dhahaye ugu wanaagsan waxaa kamid ah ilmo yaryar oo waxaa jiro talent leh oo soo galo TikTok. Wuu xun yahay haddii la dhaho, saameyn waxay ku yeelanaya ilmahaas hataa.
Si fiican.
Dadkii dhana saameyn ku yeelanaya, mala dhihi kara marka wuu xun yahay.
TikTok hadaf intee la eg ka rajaynaysaa?
Horta run ahaantii aniga hadafkeyga TikTok keliya maahan. Qofka hami buu leeyahay, mogta, inuu gaaro.
Si fiican.
Aniga Ah, weriya.
Sidoo kale weriyaa tahay? Ciyaaraha FM, Banaadir F.
Banaadir FM aan ka howlgalaa, RBB.
Maasha Allah. Hay.
Waa idaacad facweyn.
Maasha Allah.
Idaacadaha shala maantaraad soo baxay ma ahan. Run ahaantii ani waxaa aaminsanahay idaacadda Banaadir markii la aasaasaya adiga 4 jir, 5 jir inaa ahay.
Maantana alxamdulilah.
Maantana Misireynoye ninka yaqaana i yaqaano.
Waa sireyno soo ma?
Aad may adigo
Banaadir 2000 la aasaasay marka.
2000 la aasaasay, anana 95-tii meelahaas aan ahaa.
90 iyo Ha, waa yartaa miskiin.
Shantii
5 jir, 4 jir meelahaas ah.
Ayadoo yar weriita.
Dadkii oo lagu bilaabo madigu soo booqdaan oo suurtagal?
2001-dii, 2002 dadka shaqeynaya.
Horta midaa kuu sheegaa, 2001-dii, labadi kun iyo waxaa jiro dad wada dhintay oo ilaa Allah u naxariistee, qaar gacanka xaqdaran dishay, qaar maxaa la dhahayay Dhoofay, wadanka iskaga baxay, intii hartana hoolahooda adduunya iskaga mashquushan.
Dhoofay.
Mana isku mashquulino oo dadka noo imaanayo ama na soo booqanayo ma dhahno maxaa la dhahayay horey oo meesha uu shaqayn jiray, amba ma dhahno kii maxaa la dadkii horey waaye. Annaga qofkii noo dadna soo booqda way jiraan oo idaacadda hore uu shaqayn jiray oo jiilka horaa oo magac ku lahaa. Kolley dadkaas waa idaacadda mansabkeeda. Annaga wixii idaacadda mansabkeedaan waan ku faraxsanahay, waan soo dhaweynaa.
Farxi. Maasha Allah. Si fiican.
TikTok oo keliya ma isticmaashaa baraha bulshada?
Maya, ani TikTok waa isticmaalaa, Facebook waa isticmaalaa, YouTube waa laa, inkastoon wax soo dhigin, laakiin magacayga Farxiisona Official ay ugu qoran.
Farxiyo.
Farxiisona Official.
Farxiyo Zona mimi Zona?
Zona.
Zona naanaysaas maxaa?
Naaneystaas wiila ii bixiyey oo
Jecelkaa miya?
Jacaylka xabadkaaga, haye.
Ana horta jecelkayga ma ahayn taas, hataa kaaga dhaadhiciyo.
Horta Farxiyo, jacayl ma leedahay, jacayl?
Maya, taas daad jecel usoo laabana, laakiin wiilkan jecelkaaga miya aa dhahdeen aan idinka dhaadhicina.
Haye.
Horta aniga inta badan bulshada inta i taqaano, qofka xiriirka qaaska aan la leeyahay iyo qofka asxaabta aan hanay, adduunka qofka asxaabta aan ahaa u jeclaha.
Si fiican. Way ku Maasha Allah.
Marka wiilkaas Wiilkaas asxaabaan ahayn, dad walaalaha ahaynay.
Kan waa kala tegi kartiin.
Wadanka Qatar uu joogo markii uu war dambeysay, waayahan aaladda iimiya iska dilay, waayahan aniga isma arkin.
Aad iyo aad.
Asagaa markii markaa saxaafadda soo gelay wuxuu igu yidhi: "Farxiye Xaaji Muxudiin, haddii aad macnaha meeshii ku gushid warbaahintii FB-gina Farxiye Muxudiin ay kugu qoran tahay, fashilaa kugu imaan karo. Magaca Zoona ka dhigo, macnaha aabbaha ka reeb."
Aabba dhan ma cunaa.
Saas darteed.
Macnaha magaca Farxiye Zona baraha bulshada ku joog, magacaaga kalena ku shaqayso.
Zona, laakiin nimana baxsan mogta horta.
Niman way baxsadaan.
Hay.
Laakiin qof walba joos uu leeyahay. Hadda waxaa jirto wiil kale asagana meelaha wadamada jiro oo Zona Nuura ay dhaha markasta. Zona Nuura waa jeclaystaa markasta magacaas inaan ku qorto bara bulshaha aan iska bedelo.
Zona?
Zona Nuura.
Zona.
Nin mo ama kaas?
Hay, taariikh.
Kaas nimo, kaas nimo, Zona Nuura nimo.
Zona Nuura macnaha asagaa ila jeclaysta, soo ma?
Asaa kula jeclaysta. Farxiyo, waxaad noo sheegtaa TikToka. TikToka ma jiraa dad aad ka jeclaatay?
Haa, way jiraan.
Haye, oo niman emo?
Niman macnaha jeceyl oo dhaba oo ahmiyad ah uma qaadin, laakiin jeceyl oo bulshanimo oo macnaha talentigiisa iyo maxaa la dhahayay habku waxa usoo gudbinayo habjileenka, dad aan ka taageeray habkay u dhaqmaayaan, dad aan ka taageero way jiraan.
Talentigiisa ku Si fiican. Maasha Allah.
Way tiro badan yihiin.
Si fiican. Farxiyo, adiga markaad TikTok isticmaalaysa fiidiyoyaa dhigtaa, fiidiyoyadaas waalidkaaga ma arkaan? Macnaha waalidkaaga hadday arkaan, macnaha maxaa TikTok video iskaga duubtay iyo ama muluu dhahaa?
Horta ani midaan kuu sheegaa.
Si fiican.
Ani qof weyn baan ahay. Anu marka hore aan dhigayo wixii waalidkii saameyn ku yeelan karo waan garanayaa.
Ma sameynaysa.
Wixii maaragtay aniga biri aniga qof weyn oo mustaqbal leh aan ahay, biri meel magac baan yeelan karaa, meelaan kasoo muuqan karaa. At least markaan biri aan maslaxa soo fulo in hor keenayo way caddahay.
Maasha Allah.
Marka waan iska ilaaliyaa.
Heese ma qaadi jirta? Heese yaa lagu soo galay TikTok? Heesahaas oo laga
Taariikh gabartan kabteeda ima gasho.
Heesaas challenge waaye.
Ya?
Heesaas waa challenge.
Ah, challenge.
Challenge la dhahaa. Wax adiga aad ku
Booda ay rabtaa waxaas oo camal.
Ma samaysaa?
Ma inay macnaha heesaha naftirkooda heesa aad la sameeyo iyo heesa laga durqaa jiro. Hadda inay booday rabtaa oo kale raggaa loogu talagalay.
Maasha Allah, tanina waxay ahayd
Qof dumara inuu kusoo galo waa
Ma qaadaa?
Maya, heesaha aan qaado waxay yihiin heesaha habdhaqanka taabanayo, heesaha fariin bixinayo.
Si fiican. Fariimo. Si fiican.
Heesahaasaan.
Maasha Allah, Farxiyo, tanina waxay ahayd
Laakiin inay boodeen rabtaa iyo waxaas ma gashid?
Mama inay boodey rabtaa iyo Waa arkaya gabdho oo
Ah, si fiican.
Bidix ubax,
makaafuuri iyo waxaas isku soo duubay waa arkaya, laakiin ana waxaas ma Maya.
Ma gashi. Tanina waxay ahayd Farxiyo oo ka mid ah hablaha isticmaala aaladda loo yaqaano TikToka.
Aalada TikTok-ga.
Farxiyo, sharaf ayaa
Asxaabta waxaa leenahay booqda TikTokeeda.
Kana mid ah.
TikToka maxaa kugu qoran?
Farxiyo Zona.
Farxiyo Zona.
Balaa dhaha.
Laakiin anaa kaa follow badan yaa.
10kii, 10kii, 20kii.
Anaa kaa follow badan.
Waa iga follow badan tahay, beentaa maa, laakiin waa kaa views badanahay, waa kaa views badanahay.
Heesuu qaadaa.
Ma jirto.
Maya, horta aalada TikToka followga lama fiiriyo.
Viewska
Wax aad samaysay intuu ilaa intuu gaaray.
Horta ma
Ah, waa la iska shukaa.
Ilaa xaguu gaaray shukaansi jaanis buu helay.
Ma shukaansi horta?
Macnaha adiga qofku maaragta shukaansiga waxaa kuu masaamixi kara inaad labadiinu follow isdhahdaan. Haddana anu keliya kusoo dhawo ee adu isoo dhihin ima arkaysid.
Maasha Allah, ha, tanina waxay ahayd
Dad iska aroos waa la helay, sida hadda ani maqaalo igu ah aana xaqiijin karin.
Waxaa jiro Liicaato iyo maxaa leeyahay xaaskiisa, maya, Liicaato Inay
Liicaato iyo Sumayo.
Xaaskiisa TikTok iska aroosay miya?
bulshada Maya, bulshada inta badan inay macnaha halqabsigooda ahaay TikTok ay iska barteen, xiriirkooda halkaasuu bilaabay. Waa kuwa igu maqaalo keliya.
Ah, xaqiiq ma weysid.
Xaqiiq ma uhaye.
Xaqiiq moysi.
Wallahi horta dil iska aroosi karo TikTok ani waa ii furan yahay koodhe.
Horta aaladoo dhan ba fiiri, aaladoo dhan ba haddii la iska aroosi karo.
Truf Adigo kaa xiran tahay.
Maya, aaladoo dhan ba haddii la iska aroosi karo wax badanaa hagaagi lahaa. Aaladoo dhan ba arooska kuma waa.
Facebook hadda waa la iska aroosaa, maxaa WhatsApp waa la iska aroosaa.
Maya.
Facebook la iska
Waa iska aroosaa.
Facebook la iska aroosahay waxaa xiriirkaas u sabab ah inay labada qof ay marka hore ehel ahaayeen, ay hore isku kasaayeen ama ay weji ka weji isku barteen.
Meel isku soo bartaan. Gabar aan Facebook ka Maya, gabar Facebook aan ka bartay inaan kulanno mise guursan karni?
Hadduu Ilaahay ni calfo, calaf.
Maasha Allah, ha.
Isu xambaar.
Calaf. Taas waa calaf.
Si fiican. Tanina waxay ahayd Farxiyo, qaar ka mid ah hablaha isticmaala TikTok. Waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay sida sharafta leh aan ugu soo dhaweysid.
Kaamirada Shoorla. Sidaas.
Annagana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sidaa noo soo boqoteen. Waxaan jeclaan lahay sanad gurada RBB oo nagu soo foodla inaan labo iyo hal iyo saddex hambalyo wixii aan hawada macnaha maadaama aan nahnay bax isku soo imaatay shaqo wadaagay, marna microphone iyo camera haddii meesha timaado kalama maarmaan, waa far iyo faraanti.
Si fiican. Si fiican.
Marka sanad gurada maxaa ka dhihi leedeen?
Maasha Allah, Banaadir FM.
Idaacad Facaweyn inay waxaa jiro xataa shaqaale waxaa jiro idaacadda ka shaqeeya ee idaacaddu ka weyn tahay.
Si fiican. Maasha Allah.
Ayaga 18 jir waaye, idaacadda laasana jirta.
Haa, shaqaale waxaa ku jiro hadda sidaan arkay gabdho iyo wiilal oo 19 jir, kii maxaa la 18 jira, idaacaddini ay ka fac weyn tahay.
Waxaan dhihi lahay aniga khaasateeda Radio Banaadir- Radio Banaadir hore u socda.
Coming soon. Hambaliyo xafladaasi.
Koleybo hambalyada waa gadaalan ka dhigaleen habeenka insha Allah.
Hambalyada Hambalyada way dambeysaa, laakiin macnaha dareenkaaga siduu noqonaya markii aad ka shaqeysid idaacad fac weyn, aad ka soo jeedid, maxaa la dhahayay ugu horeen ma ahan shimaal aasaasa markii lagu dhaho 2000 mee sanadkee lagu jiraa 2020-kii, da'daada la fiirinayaa, idaacadda la fiirinayaa, waxay soo qabat waa idaacadaha ugu horeysay hooyada warbaahinta Radio Banaadir.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyana.
Kaamiradii Liibaan Sharla, sidaas iyo nabadgelyo.